Ilaahay nin walba waa kula xisaabtamaya waxa uu galo, hadduu afka wax ka yidhaaho iyo hadduu gacanta wax ka geysto iyo hadduu uurka wax ku hayo iyo haddii Alla idmaayoy isha wax ku hayo, mid walba Ilaahay baa kula xisaabtamaya.
Waa oday nabadoon Caydiid Cabdi Axmed, waa mid ka mid a waayeelka degmada Ceel Afweyn. Hadalkan hore waxa uu jeediyey intaanay dib u soo labakaclayn colaadda Ceel Afweyn, kulan lagu qabtay guriga martida ee degmada Ceel Afweyn, isla markaasina nabadgelyada lagu xoojinayey. Waxa uu la dardaarmayaa bulshada Ceel Afweyn, isaga oo uga digaya colaadan riiqda dheer iyo dhibaatooyinka ay ka tagtay.
War waxaynu nahay rixim, waxaynu nahay dad wada dhashay, waxaynu nahay dad isdhalay, waxaynu nahay dadaan meel kala tegayn, waxaynu nahay kuwii qabriga lagu wada ridayey, waxaynu nahay kuwa xisaab isugu iman doona, waxaynu nahay kuwa aakhire iyo adduunka labadaba xisaabtamaya.
Oday Caydiid Cabdi Axmed xilliga uu sidan u digayey deegaanku wow nabdoonaa, isla markaasina shirkaasi nabadgelyo waxa uu si daacadnimo, wanaag iyo wixiisu ahaansho ku dheehan tahay u tilmaamay dhibaatada ay leedahay colaadda sokeeye, waxaana uu sheegay in dadkani yihiin ehel aanay dhex mari karin colaad. Balse hadalka tusaalaha iyo tudhaalaha badnaa ma uu noqon mid ay weeleeyeen shacabka degmada Ceel Afweyn.
War waxaan idin leeyahay hala tanaasilo, hala tanaasilo. Odayaashu waxay hayaan talo, marka ay weynaadaan talo iyo habaar labadaasay hayaan. Haddii la yidhaa aamiin ii tidhaahaan oo aan habaaro waxaa wada waa kacaysaa, waa la hubaa, waa kacaysaa, waan hubaa inay kacayso. Aamiin ma ii odhanaysaa? Ma abaara ya aamiin baa ii odhanaysaa. Ilaahay haynaga soo qabto. Ta maanta la abaabulayona waxyeello waxaan ahayn oo ay korinaysaa ma jiraan. Qof wax ka macaashaya ma lihin, ha qof wax ka macaashaya oo dan ka helaya laynaguma oga. Waxaan leedahay war inamadeenna aan qabanno oo gabdhaheenna aan qabanno oo awlaadeennii weeye waxa wax samaynayaa ee aan qabanno oo aan isu soo jeesanno oo riximkeenna eegno oo waxaynu isu nahay aan eegno oo sida dani inooga dhaxayso aan eegno.
Markan colaaddii sokeeye ee oday nabadoon Caydiid Cabdi Axmed uu ka digayey way dhacday, balse kama uu hadhine waxa uu fariin nabadgelyo u dirayaa dadkiisa, waxaana uu ku baraarujinayaa qiimaha ay nabadgelyadu leedahay.
Ilaahay baynu mahad ugu naqaynaa dawladda iyo guurtida iyo cuqaasha inoo soo gurmaday ee inaga dhiidhiyey baynu Ilaahay mahad ugu naqaynaa. Intaas waa mahadnaq. Marka xiga wixii inaga baxay Ilaahay ciwalsan ha inaga siiyo, waa inaga baxeene Ilaahay samir iyo imaan ha inaga siiyo. Waxaan leedahay oo ugu jeedinayaa innagoo baaq nabadeed jeedinayna, waar inta dambe aanu talinno, inta dambe ee nool nin dhintay dhimay inaguna soo noqon maayo. Waxaan leedahay inta dambe aanu talinno oo wax badan baa layna dhaariyey, waa degi weyday, waa laynala yaaban yahay. War aan ismaqallo, war aan ummadda maqallo, waaraan Ilaahay ka yaabno, waaraan Ilaahay ka yaabno.
Warbixinteennani waxa ay taxane u noqon doontaa tagto iyo joogto qof kastaa waxa uu ka geystay mudan iyo madaxba colaadda Ceel Afweyn, gaar ahaan samaha. Maxamuud Masuul, wararka Horn Cable, Ceel Afweyn.